Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Dhuusamareeb maanta ku qabatay wadatashiga siyaasadda tayada qaranka, oo ah siyaasad lagu hagaya kaabayaasha tayada qaranka oo si isku mida loogu qabanaya dhammaanba dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac, iyo xogayaha guud ee Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdirasaaq Xuseen Aadan, ayaa furay wadatashigan, iyaga oo qeexay muhiimadda ay leedahay in wadatashigan laga sameeyo qaybaha kala duwan ee dowlad goboleedyada, iyadoo lala tashanayo bulshada qeybeeda kala duwan iyo hay-adaha ay sida gaarka u khusaysa, gaar ahaan arrimaha caafimaadka, badqabka bulshada iyo ilaalinta deegaanka.
Kol haddii la yidhi siyaasad tayo qaran, ma noqonayso wax shakhsiyaad ama koox gooni ah ama hay-adda keligeeda intay qorqorato ay dhahdo siyaasaddii tayada qaranku waa. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay dhammaan dowlad goboleedyada in la geeyo, dadka la tuso, loo sharxo, kadibna ay soo baxdo siyaasad tayo qaran oo wada ogol ah.
Haddii marka foodkaagii ama cuntadaadii aysan tayo lahayn oo controlay oo wax allaale wixii raba aad tahay dumpsite, wixii raba lagu qobo, lagu keeno cunto Australia lagu soo qalay iyo mid Carab lagu soo qalay iyo mid badda ku soo jirtay 6 bilood iyo mid furinjiyeer ku jirtay sanad wax ku dhow dhow, marka lagu cunsiiyo, dowlad kaa celisa aadan lahayn, sharci kaa celiya aadan lahayn, control kaa celiya aadan lahayn, noloshaadii bay ka jaranta. Marka clotheska ama dharka lagu keenayo aan cidu kaa fiirinayn tayadiisu maxay tahay, warshadahee soo saara, yaa hubiyey, cimiladeeda ma ku shaqaysaa, ma la jaan qaadi kartaa, ma gubanaysaa, maxay ii dhimi kadhaa, maadada ku jirtaa maxay tahay? Clotheskaygiina haddaan ahay dumpsite, qashinqub haddaan ahay, anaa iga jaranta, qualitygayga ka jaranta.
Isku duwaha Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Sakariya Shariif Axmed, ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda hirgelinta sharciga tayada qaranka iyo ka shaqaysiintiisaba ay leedahay.
Ka Galmudug ahaan waxaan garab taagannahay oon qayb weyn ka nahnay hirgelinta siyaasadda tayada qaranka. Waxaan rabnaa inaan carabkayga ku adkeeyo wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha dowladda ee madashan joogta in tusaalahooda, taladooda iyo fikirkooda iyo xooggooda inay ku biiriyaan siyaasadda tayada qaranka.
Wadatashigan oo maanta ku eg ayaa lagu soo aruurinayaa fikradaha bulshada qeybaheeda kala duwan, sida ganacsatada, shaqaalaha wasaaradaha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.